Gabdho, meherka yaan la adkeenin, arooska yaan la adkeenin, guurka yaan la adkeenin.
Gabadhaada quruxda badan, maasha Allah.
Naya raggaan ugu dir, ragga idinkuma dirine dee, idinkaa raggii buriyeen in Marooka ay ka degan, idinkaa sabab u leh raggaa la soo dhaweeyo.
Yes.
Ya.
Wallahi waxaa weeye, mataqaanaa, gabdhahena waxaan ogaanayba inayna jecel yihiin. Waxaan aragnay mudaaharaadka socda caadi maaha ya.
Gabadh Soomaaliyeed oo dhul ila wadaagta, dhalasho ila wadaagta, luuqad ila wadaagta, dhaqan ila wadaagta, oo boqoradaha kuwa dunida ugu qaalisan ii ah, horta cid aan ku doorsanayo oo dunida korkeeda saaran oo haweeni horta ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha lagu soo barbaariyo ee lagu soo taabageliyo, ee maalinka guriga hooyadeed ay ka soo baxayso lagu soo waaniyo. Zawjkaaga aad u tegayso waxaad u ilaalisaa wasankiisa, dhegihiisa, indhihiisa, calooshiisa, intaa uu ilaali baa lagu soo dardaaraa. Kasakow, gabadha Soomaaliyeed waa gabadha dunida ugu kartida badan labaan aaminsanahay, leannaha waddamadan reer galbeedkeen ku nool nahay, ajnebigu markay kala tegaan, dumarka ajnebigu awlaadda ma haystaan, aabahood bay raaciyaan. Laakiin gabadh Soomaaliyeed baa laga helaa toddoba ciyaala inta lagu furo qurbo inay soo taabageliso, oy soo barbaariso, oy toddobadaba waxbarasho heer caalamiya ka soo saarto, oy dhexda u xidhato. Gabadh Soomaaliyeed baa laga helaa, waana kartida ay dheer yihiin haweenka kale ee dunida korkeeda kula nool. Waa dumarka ugu carafta badan, waa dumarka jidhkooda meel kasta oo sankaagu uu taabto caraf mooye aysan wax kale kaa soo raacayn. Waa gabadh isir leh, waa gabadh nasab leh. Okay, guurka awlaad baa ka imanaysa oo giftiga dunida ugu qaalisana Ilaahay uu addoommadiisa siiyo. Okay, meeshay doontaa ka soo jeedo, ilmaha ay kuu dhashaay meel uu kaa tegayo haba yaraatee ma jirto. Aakhirka gurigaagii unbuu ku soo arooraya oo iyadu gacanteeda ku keenaysaa weliba. Laakiin gabadha ajnabiga ah, ilmaha ay kuu dhasho, marka aad nolosha ku kala dhammaataan, haddii tii Rabbi adiga kuu timaado, ehelkaaga iyo cidduu ahaa markaasaa ugu dambaynaysaa. Farqiga u dhexeeya waa intaa. Anu waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed inay tahay tan dunida ugu quruxda badan, tan ugu sharafka badan, tan ugu kartida badan, tan ugu qiimaha badanoo hooyadii macaanoo dunida ugu jeclaaba ah, walaasha ila dhalatay baa ah, ta aan dhalayabaa ah. Iyadaana xaq iigu leh oo aakhira la ii qabanaya haddaan cid kale ku doorsado, laakiin iyada xaq iigu leh in noloshayda for the rest of my life kayga inta ka dhiman gabadh Soomaaliyeed baa iska leh. Ajnabi hadda at least tusaale yar baa ku siinayaa. Hooyadii waa Soomaaliyeed, af kale ma taqaano. De gabadha aan guursaday haddaanay isba fahmaynba, da dhibaatada ugu yari waa taa. Gabadhii aan soo guursaday ajnabi iyo hooyaday haddaanay isfahmayn, dhibaatada ugu yari waa taa. Laakiin waxaan jecelahay hooyaday qof ay ka sheeka dharagto. Haddana guurka ajnabiga haddaad u yar fiirsato, walaal, ma raaga inta badan. Sababtuuna u raagin baan kuu sheegayaa: different cultureka jira. Si kasta Muslim isku ahaada, isku mabaadi ahaada, laakiin different cultureka jira ayaa suuro gelinayn inaad nolosha in badan sii wada joogtaan, oo wax adiga dhaqankaaga ceeb ku ah laga yaaba inay gabadhan ajnabigaa sax ka tahay, wax iyada agteeda sax ku ah inuu aniga ceeb ka tahay. Isma match garaynayaan. So different cultureska meelshaa jira horta inta badan layskuma fahmo, waa lagu kala tegaa.
Aan kaa dhex galo, Soomaalida qudheeda cultureadooda kala duwan yahay, oo hadda wiilka koonfur degan iyo wiilka waqooyi, gabadha waqooyiga degan way kala dhaqan duwan yihiin.
Walaal, aan kuu yar sheego, Soomaalidu dhaqan iyo luuqad, imiga af Soomaali baynu ku wada hadalnaa, laakiin lahjadaynu ku kala duwannahay. Soo hadda maad garan, dhaqanka same baan ka nahay. Eeg, dhaqanka same baan ka nahay, laakiin gudaha hoose ayaan ku yar kala duwannahay. Okay, gabadh koonfur haddaan ka guursada maanta, walaashii oo Soomaaliyeed ah, hooyaday oo sodoh u noqonayso, hooyadeed labaad oo dhibyari dhashay ah, ma dayrinaysaa? Banaanka ma u saaraysaa? Ha ii keenin ma odhanaysaa? Maya, ma odhanayso.
Ma dhehayso. Ta kalese ee hal mid ay wiilashan Hilmaameenoo gabdhaha Marookaanka hadda ordayaan, dadkan cadaanka iyo carabtanba ma yaqaanin sodoha iyo wax la yiraahdo. Waxaa waaye noloshooda, waxaa waaye wiilkaas iyo gabadhaas iyo waxay dhaleen, qaraabo dhanba intaas u yaqaanin.
Intaas laakiin anigu gabadhaan Soomaaliyeed walaashaya een guursadaayey, hooyaday iska dhaaf, cidda qara, cidda macnaha faamilkayga ee kale ayay iyadu ii soo dhaweyni, wa ii soo ururini, laakiin ta ajnabiga ah intaa kama helayo.
wax kale ma
Nio dumarka Soomaaliyeed waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa, dumarka dunida ugu quruxda badan leh, ugu qiimaha badan leh, ugu sharafta badan leh, haddii wax la idin garanayo, boqoradaha dunida ugu qaalisan ayaa tihiin walaal. Intaasaan kaga baxaya.
Hablaha meesha
Waxaa leedahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo korkaada ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, kii qiimaheena ogna wuu og yahay. Wiilashanada kalena ma dhehayno, wiilasha hadda naga tagayana ma dhehayno waa wiilasheena kale waa xun yihiin ma dhehayno, laakiin xoogaa dab baa taabtay oo gabdhihii baa kululeeyay oo meherkii wax ku adkeeyey. Marka way xanaaqsan yihiin. Markay soo xanaaqaan ay soo degaan ay noo soo noqonaan, insha Allah.
Marka
Kadaa Cali oo kadaa, kadaa dee gabdhihii baa jooga, calanka Soomaaliga ka dhaaf dee. Kanada haddaad ka timid, Muqdisho iyo waxaa lagaaga baahan yahay iyo Laasacaanood iyo Hargeysa, gabdhaha kista bar ayaga xaq u leh, sii dee, meel kale la aadine. Cali ow, commentiga waxaa waaye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma wallahi.
Nicimo qurxaysa xabiibti.
Waa kaa qaadnaa baayo, oo fiican, ila noo gargaare.
Maasha Allah, caafimaadkaaga?
Ilaa noo gargaare. Comment maanta waa lisjaf wey, waxba liskuma reeban.
Waa la isku jeedaaye.
War waa Faarax luga dhaymana ka daa, Faarax lugagu gubmaan luga dhayman waaye.
Waa la iskaga daba yimid, arrinta waa la iskaga daba imaaday. Hadda waa inaad ammaantaan, waad ku khasbantihiin.
Maya, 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 war anaku nagama maarantiin oo berri in laydin soo buri doona ognahay, waxa ognaa dhici doonee imaadna meel dheer isgeynin. Anugu qudheeda mararka qaar dumarka la safaada dhexdhexaadaan ahay oo wiilashaan waxaan isdhahay xaqooda u dhici. Haddaad bilaawin oo tiraadiin waan idinka tegey, kuwa laga tegan anugu noqona dumarkaan ku biiraa marka.
Maya, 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 waa meesha ka tegitaan ma jiro. Xoogaa waa isyar kulaylin bay ahayd, waa isyar kuleyshay, waa ina kuleyshan, ma garateen? Waxaan lahayn waa kaloo way nugu maran yihiin, bal inay waxaan dhab ka yahay aad kala ogaataan bay ahayd, ma garat?
Turkigaan soo dhaweyna ay taagantahay gabar meeshaana. Naa walaala, Turkiga nugu soo dhaweyna, kuwa naga badan, annaga Soomaali dhamaa yara, Soomaali badiya, maxaa Turki u badinaysiin?
Hadda laga bilaabo meel looma socono, gabdhihii Soomaaliyeed bay jooga, ma garata? Maroko waa laga nagaaday.
Maxamedow, Maxamedow, kamaynu nagaane, habluu qaali bay nagu noqdeene. Habluhu ha isjibiyaan hablaha Soomaaliyeed, madaxay noo saaray markastaba.
Nin baagteedu way xidhan tahay.
Gabadlaan kugu dhici doonta aniga ii sawiran. Ya wacalaykum salaam. Xamse, soo dhawaab. Wiilka Xamse la dhahay, Xamse kale awal nugu jira, naga raali noqo adiga ma aya.
Midaan weydiin lahay Xamse halka hoos jiro, su-aalaan weydiin lahay hal mar, qoftaas muudka lahay hor walaashay, hal su-aalaan weydiin lahay.
Yaa muudka ka baxaayo?
Maxamed, qofta ka hooseysa muudka gal leh. Xamse hal okay, Xamse hal madaan weydiinayaa oo keliya. Mi maqlaysaa, Xamse? Okay.
Oo ku maqlayaa.
Okay, gabdhaha oo Morocco 2000 aa loo guursanaya tiri, diyaaradaha kusoo raacday, $3,000 kaa baxday. $3,000 area, $3,000 waa lacag. Gabdhaha Soomaaliya ka yaraa lagu guursadaa. Qaar haddii asfahamtiin oo Soomaali oo ciddeeda wax yar u geyso ama duca yar dhigata aha ku waado kasoo gudub midaas, lacagta xataa dhib ma leh. Okay, naagta oo Marookaanka Carabiga ku hadlaysaa, adiga Ingiliisha ku hadlaysaa, laba dhogolo guri laiskugu geeyaa tiine, sidee isku fahmi kartiin? Sheega, sidee isku fahmaysiin? Sidiisa Carabeed ma isku boodaysiin? Jawaabtaasaa kaa rabaa.
Su'aal fiican, su'aal fiican.
Aa, adi Soomaali, iyada Soomaali ma taqaano, adna Carabi ma taqaan. Ingiriishaa ku hadlaysaa, iyadana Carabi ku hadlaysaa. Caawa guriga la isku ingeeye, weli hore uma sheekaysan, xariirni ma dhex marin, sida loo suuqa soo gadatay, guriga keensatay. Okay, isii marka sababtaa usula dhaqmi rabtiin, sees wax iskula fahmaysiin, sheeg marka.
Xamsa, Xamsa waaba yaacaba.
Waa roore, waa roore.
Adiguma mid aan kuu dira, hadda kahor sheeka yaraan iga sheekeynaa. Maqshiina waa laga yaaba Soomaalina lamadeen ama wiil lahaadaan. Waxaa jirta maamaya dheheeso, waxaa taqaana guuri, waxaa taqaana dhalaan, waa micneheeda taa.
Si fiican.
Okay, naaga janiba guursatay, alxamdulillah, muslim ahaato, ma xumo. Cunugaaga hooyadaa markay soo wacday tira, cunug wiilkaaga ilmahaaga la hadlaa rabaa ay tiraaho, oo hooyadaa adii cunugaaga oo naagta wuxuu ku hadlaysa ma taqaanin. Cunugaaga wuxuu sembri hooyadoo la joogaa, hooyada luqadeedoo baranaa, luqadeeda baranaa ilaa adi shaqaa asay mogtaa. Cunugaa wuxuu ku hadlaa haddaad adin ka siin, waalidkaa birisoo ku kasaa marka.
Wallahi dhib waaye.
Meeshaas maxaa ku dhumaya? Dhaqankaa ku dhumay, luqadaadaa ku dhumtay, cunugaa Soomaaliha maxumo. Okay, midda kale soo gudub. Okay, naagta Ingiriisa waa barataba, cunugaaga hooyadaa u turjum noqonayso. Haddana waalidkaa markay soo wacaan oo ilmahaagaa rabnaa inaan la hadlno, u turjumay noqonaysaa. Marka maxaa ka dhifta marka?
Waxaa ka dheefta ma laha.
Marka waa inay dadku fikiraan.
Faaraxyaasha ha socdaan.
$3,000 dhiibaysaa gabdhaha Soomaaliya, 500, 200 aa ku helaysaa Muqdisho haddaad tagto. Ka yar af Soomaaliya haddaa adii leedahay, anaa kamid ahay gabaraa isguursanaa jirto, waxba iga qaadin, aa isguursan.
Hadda ma sirsira yaqaanin. Fiir, fiir, fiiri, ragga dhahaya Maroccan gabdha ka raadsanayna, gabdhaha qaabka loo sirsirta maba yaqaaniinba. Qayb dhan oo waxaa ka maqan, maxaan ku dhahaa, macalinka marka oo jaamacadda yimaado ama iskoolka yimaado, hadduusan sida wax loo soo gudbiyo uusan garanaynin, cilmigu ku jira ma soo baxaya? Waa maya.
Waa dad odayaal daaleen oo ku daaleen qurbaa ku daaleen dhalinyarta xamarkiisa waa la Dadka odayaasha waa dhibaatada wadaa marka.
Nicimo waxaa Baqiilinta daa aan ugu celinine.
Sug, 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 laba taabtaana baayo.
Wax baqiila ma jiraan ee macnaha dad oo iika macnaha oo warku aqaanin ama qurbaha ku daala waaye ama odayaasha. Ninka hadda u bilaabo kale oday waaye, odayna gabar wax ma taro, waa la ogyahay marka.
Oh, sheekada waa halkaas.
Marka dadka marka gabdhaheen waa dheeman, anigu wiilasheena waa dheeman, waa isku baahana marka dhibka la daalan aniga.
Walaalo, 24 old ma jirti, 24 waaba ciyaale. Gabadha Soomaalida haday ku diidda xataa waa wax la yaqaan ba saa nin ciyaala may rabtay. 24 oo waa yaryahay, waa nin mas-uuliyad ma qaadi karo, ma fahanti? Waa ilmo saa aniga dhankeyga ka aaminsanaa.
24 sheegaysa, aniga markaa naag aroosaya 18 sanaa jiray. Wax kasta waxay u baahan yihiin dhaqan guriga ka aragto, waalidkaasuu ku dhaqmaya, adna beri ku dhaqmaysaa. Macnaha wax kasta waa meesha kasoo abaabay ku xirantaa iyo bulshada la dhaqmato. Macnaheedu ma ahayn qoftan iyadoo weyn iyadoo yarna waxbaa dhaqi karta macnaha. Marka dhaqan guriga guryaha la hagaajiyana, markay maamada hooyo aabaha ee warkiisa yeelayso, adna warkaaga la yeelayo, macnaha wadkaasna beri saa ku dhaqantiina ku dhaqmaya.
Maya.
Wareedha, maxaa raggii ha wada baxaan miyaa layidhi? Laa xawla walaa quwwata.
Raggii waa socdaan.
Tahriib iyo
Adigu kuwa socda ma kamid ah?
Waa ku jira mawaanta qof indho buluuga leh oo duwe qadarkii leeyahay, xuur cayn ah, waaba muraara dilaac, waaba fadhihi lahay baan waa tegay ciyaay raacay.
Alla, waxaan sugayaa mataqaana, alla ilaahayo ma dheero, waa bil ama waa maalmo. Fiiri, waa bil ama waa maalmo. Waxaan sugila ahay marka laydin soo buriyo calacalka idin bixi doonaan sugaya.
Yaana war dadkan qorta carabtu sumoogi nimankaan sumoogi inuu ilaahayba xagga naagaha waa u ducaysan yihiin. Naagahooda haddaad tahay fariiso kac, dadkan xagga naagaha way nagaga fiican yihiin.
Waa carabi waxaa ka hadlaysa hadda dhugo ya wallahi, wallahi waxaa maqli jira mataqaana, waraf iyo shimbir war iskuma hayaan, waa maqli jira. Waraf iyo shimbir.
Jacayl waxba Kama taqaaniin, waa laydin soo burinaayo, waxba ha ordinina.
Waraf iyo shimbir war iskuma hayaan, waa maqli jira, laakiin xaqiiqa u arkaa wiilkaas gabdhaha carabta aqoon badanaa ugu dhiman bo.
Isagoo indha buluuga ma leeyahay weydiin.
Sorry, waa meel
Dhamaystiran abaay, waxa waaye raggii oo dhana waxay u socdaan Moroccan gabdha ka raadsanayna ay dheheen. Wiilasha hadda meesha saaran oo dhan, hal wiil marka laga reebo, inta kale oo dhan waa marokeysan yihiin. Marka aniga waxaan taaganahay gabdhaheena waa iska waalinina, sheekada iska fadhista, waxaa soo shubatiin shaah.
Asaagii ka haray waa kii kaas, asaagii ka haray
Suga, suga, sug. War horta aamus walaalo, kofigiina soo qaata, labada lugood saas ku saarta, musalsaladiina iska daawada, sheekadiinu ha idiin degnaato. Maalinkii lasoo buriyo oo aad maqashiin Cabad walba cabadkii ay shukaansan jirta lugtaa ku dhegto, laamiga ku soo jiido. Markay laba wiira laba wareegay soo gelisa kadib, maaragtay, markaas kadib xaaladda ha degto oo calaacalo. Naagtan saa sameyn, laakiin waxbaa ka jiro. Inta kale ha iska waalinina, waxay rabaan ha akhriyaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Adinka musalsalkiina iyo kufaygiina isku wata.
Waryaa iga yaa u sameynaya.
Assalaamu calaykum.
Waan aan sugayna, markaasaa u fadhina, anaa kow ka ah dadka fadhiyaba.
Warkaa ku dhan waa sugaynaa. Kambar gaabanaa ugu fadhinaa.
Horta waa idin wasaa dhammaantiinba.
Ah, wallaahi gabadhaas hadal fiican ka jiya comment fiican ka jiya. Maxay tiri mataqaanaa? Cudur beelasana oo horta cudurka inta ka keenaya waaba la diiday, naagtii maba ogolaane oo banaanka loo soo baxshay. Naa cudur ma qabaana ka leex, waaba naagta day u tagaanba ayba faa'iido joogtaa ma.
Mawaalanti, fiiri, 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 walaala. Eg, ninkan gabadhan macnaha lacag badan iga bixi mayso aniga. Hadda haddaan Xalimo doonto, reerkoodii lacag sii, kan kale bixi, kharash bixi. Tan 2500 baa sii qaadanayaa. 3 bilood baan joogayaa. Waa saddex ugu filan kun 2500. Waa soo laabanayaa. Halkan 150, 150, 150 baa u diraya ku filan.
Okay, wiilkaana hadalkiisina dhegeysto, intiina kala aamusayaa, muud gala. Xamsa, muudaa ku jirtaa, ka soo bax.
Hadda waan kasoo baxay, hadda lama meel maqlaa.
Ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta waan waa salaamay.
Alaykum salaam waraxma.
Horta sheekadan Morocco viral bay noqotay, waa sheeko laba dhinac leh. Dhinac waa hablihii baa dagaalamaya, dhinaca kale waxaa lasoo rag badan baa cararay oo Morocco tegey. Horta anigu weliga horta Morocco ma tegin, laakiin waan doonayay inaan tago Morocco. Waxaan doonayay hadda ka hor intayna viralka soo bixin baan doonayay inaan tago. Waxaan doonayay siyaabo dalxiis iyo waxyaaba inaan u tagaan doonayay. Moroccona waxay ka mid tahay wadamada qaybaha Yurubta, wadamada ugu dhow Islaamka ay ka mid tahay. Waa wadan iska jaban, iska qurux badan, dalxiis ka qurux badan. Marka dad badan baa dalxiis u taga oo ama European ha noqdaan amaba cid kasta ha noqdaan. Xitaa waxaa jira documentary laga sameeyey baa jiro oo maalin lasoo sheegayo lahaa dadka dalxiiska u taga waxyaabo kale ku qariyaan baa jira. Arrintaas oo kalena waxay noqonaysaa haddii arrintaasi ay tahay iyo arrinta waxa lagu bandhigay xitaa arrinta shiicadu ay sameyso oo inta gabadh lasoo guursado waqti kooban kadibna laga soo noqdo. Anigu waxaan aqaanaa dad baan aqaanaa, saaxiibaan nahnay oo hadda Morocco tegay oo ku guursaday Morocco, oo intay u guureen Morocco degan. Ma ogi raggaas intay maqnaan doonaan, inay guurkooga siduu yahay. Hadda ani ticket baa go-an, bishan aan bixi doonaa, Morocco aadi rabaa, laakiin anigu ma aadaya gabadh iyo waxaas ma aadaya. Ani dalxiis ba marka hore u aadaya, dalxiis baan u aadaya. Waxaana doonayaa arrinta Soomaalida labada dhinac u samaysay inaan ka warkeeno oon bal soo ogaado gabadha la sheegaya xaggee ka soo jeedaa ama qoyska ama ka soo jeedaa, sida loo bixiyaa waa sidee, maxay kaga duwan tahay gabadhii dumar Soomaalida, maxay kaga duwan tahay. Wiil soo guursadan ma ii gabadh Soomaalida wax kama arkin inta walaalada iyo mooyaane iyo dhaqankayga doonta ii sheegay. Marka bal waxaan sameynayaa dhammaantiinba haddaad
Ma ahan xaas labaad iyo xaas saddexaad ma ku xirnaa. Sheekada aan ka hadlayo wiilkan oo commentigii soo qorin isla socon oo maleyna. Waxaan ka hadlaya mataqaanaa xaas labaad iyo xaas saddexaad ma ku xirnaa, yacni ragga baxaayo oo Marocco u socda iyo gabdhaha meherka iyo nolosha adkeeye. Barnaamijka noocadaasa ka hadlayna oo diiradda noo saarnaa. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay oo anigu aan qabo oo ma fahantay, mar walba oo la fududeeyo waa mar walba oo reerkaas noo sii baraaro, wax walbana ay sidii la rabay ay noqdaan. Marka bal soo aada Marocco, soo taabta Marocco. Markaa soo taabatiin wixii kasoo baxaan rabnaa inaan ogaanay. Ah, waa lagu maqlaa.
Haa, ani waa dhowahay. Marka koowaad gabar Soomaaliyeed Naciim oo kale anoo arkaya, horta ajnabi ina aadma laga yaabo, ma fahamti?
Gooda cas waa.
Haa, gabar igu dhaqan ah, igu diin ah, igu jinsi ah, igu luuqad aanu arkaayo, waxaan fahmayn maba socdaba. Ya lifeka hadda waxaa tijaabinaya inaan soo qabsan karo, ma fahamti?
Ah, shirkadda igu dhegan ma aqaan, ciwaan weynna ma wati, waa yaabanaha marka. Khadka ma iga xun mise?
Qolo dad badan Ma qofa shanqar yani dhawaaq aad uga geera.
Ya? Ah, okay, ani waay waa degaya, ani waay waa degaya insha Allah.
Ah, okay, haya.
Waa salaamantihiin, dooda si fiican ula socda, maasha Allah.
Jabcan.
Ma hadlaa mise waxaa idiin dhiman masaada?
Ku soco abu, ku soco.
Waxaa laga hadlayay Soomaalida iyo Morocco maxaa kala haysto.
Yes.
Marka kulley ani dadka tegayaan ka mid ahay.
Wallahi wiil kasta waa tago, waa tago ku haya. War waxbaa noo yaalo in ilaana soo weerartay.
Marka dhib ma laha. Marka adinkana waxa waaye waa laisu duceynaa horto, dagaalkana waa laga fiican yahay.
Hadda maxaa leedihin adinkana? Wax qolo kaloo idin fiican raadsada maana leedihin?
Maya, adinka gabdho fiican oo Soomaali oo waxaa jiro oo maasha Allah ah, qalbi fiican oo wanaagsan waa buuxaan, laakiin lama helo kuwaas. Kuwa la helo, kuwa Kuwa fiicanna way jiraan.
Asalaamu calaykum.
Marka kan Morocco kulley ani waa tegey, wixiigana waa ka soo qaatay. Marka qofka ninkii inta wax meesha wax ku samaysto oo kasoo tagaayo, ani waxaan kula tali lahaa intuu tago oo iska soo baxaayo inuu asigana wixiisa hore usoo wato, taasaa u khayr badan.
Oo hadda Oo hadda gabar aa Maroko ka keensatay?
Haa, sababtoo ah diinta waxay qabtaa gabadha in lagu guursan karo qurux, diin, qabiil, nasabkeeda iyo lacag inay leedahay. Tan Morocco diin.
Asalku laakiin waa diinka, asalku waa diinka, taasa ka tegin.
Diin waaye, iyagana muslimiin waaye. Qaar xijaabanaa jira iyo qaaraan xijaabnayn. Maadaama diinta ku doonayso waa inay xijaabnaataa. Kuwa xijaabanaa jiro. Quruxdiina way leedahay, labadina waa qaadatay, labadi maado waa qaadatay. Marka Soomaali ani ma gelin, laakiin kii iigu horreeya u ahay. Soomaali wax ma sheegi karo, guurka Soomaalidu weli ma gelin. Marka ninkii naag qabo ani waxaan dhihi lahay naagtiisii iska furin, naagtiisana ha haysto. Dadka isqabana ma kala fureen, ayagana ha isku liibaanaan, yuusan wax kala raadin. Laakiin ani waa baxsaday, ha laysoo duceeyo, adinkana waa idin duceynaa.
Maya, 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 waa kuu duceyneynaa. Haddaaba aba reer leedahay, reerka wiil Soomaaliya kasoo baxaayo ugu dambeyn. Marka baarak Allah, intaasaa ku leenaa. Garaadka waa maasantaa, wiilkaas Marocco u socday, ana darteeda u baaqday. Marocco waa maasanta, garaadka waa maasantaa taliya. Wareedhaha eedhaha, annagu waan idin sugaynaa. Kowdhaha waxay noqotaba waan idin fadhinaa. Maalinkii oo nolosha hadday idin hagaagto, idinma xumayso, maba idinka qaseyna. Allah idin wanaajiyo. Laakiin maalinkii laidin soo buriyo, Xaliima waa ku dayda, taas ogaaw. Marka
Asalaamu calaykum, ma laga maqlaa walaalo?
Waa lagu maqlaa walaalo.
Ah, okay, horta aad baan idiin salaamayaa. Qof kastoo meesha saarana masabkiisa uu mudan yahay baan ku salaamayaa. Niyow, fikirkayga gaar ahaaneed ee bini'aadminimo daciifku baan 2 minid ka yar odhanayaa.
Okay.
Kulley warkana waan hayaa, laakiin sida aniga aragtideeda ama rabitaankayga ay tahay,
Faaraxyaasha baqiilinta dhan ha baxaano. Waxa tegaya waa baqiilintii, naga tagaano, culeys ay nagu hayaan.
Ha, baqiilkeenana waa rabnaa, wax kasta waa rabnaa, waxbaa naga bur.
Ah, 2000 ay guur ku raadsadeen kuwaas, waxba nooma galaan ee iska baxaan, wayna ajari lahaayeen koobe.
Labada kunba waa lacag ee u kaadaado ya.
Ah, 2000 lacag intay ka taaniciiba nimanka beenta u sheegina iska soo laabtaan hadda intay dhow yihiin.
Laba kun Waa lacag maxaa 2000 maxaa maanta qofaan haysana? War yaa islaa ilaahay, waroy Soomaaliya oo dhibka dhaafa, 2000 inaa usoo dhir usoo dhididay.
Asxaabey, waa idin salaamseelaya.
Aan kaa qaadna, walaalo.
Iyo hal iyo laba arrin ka dhaho yarkii ugu horreeyay horta inta badan dhahay warka isagaana ku raacsan. Ciidanku hadal qabsanaya kun waa lacag, lacag ka yara isku aroostaa Soomaalida ee waxa la buunbuuninaya anigu waaba fahmi laahaba. Dadka inta badan qurbaha joogo lacaga badan ka sheekeeyo, laakiin markii Soomaaliya la joogo lacaga 2000 ka yar dad isku aroosiya jiro oo maanta ku dhaqan aabayaasheeda iyo haraa kamid a badan oo waxaa jiro. Soomaaliya markii la joogo waa iska caadi, qofka isku fahmaan ku xiran taha, wax lacag badan ma jiraan. Aniga aaminsanahay intaan arkaba dabcan 80% dadka inta badan lacagta iska guursado media joogo ama dadka qofka Ilaahay siiyo uu isu guursanaa hureen barbaran, laakiin dadka caadiga nolosha caadiga ku jiro 2000 wax yar buu isku guursadaan. Marka wax la buunbuuninayo maaha. Marka habeen la weyto ama xalayba aan dhehe waxaan ku jiray leef oo ninkan saaxiibka barnaamijkan keenay siyaasadda.
Codkaagaa naga fog walaalo, wax yar.
Waa ma la maqlaaya miya?
Ah, codkaagaa naga fogaa.
Ah, sorry. Marka niman waxa waaye barnaamijkan in la buunbuuniyo maahan. Wax hadda meesha la waxa Soomaalida ayagaa isku baahan, rag iyo dumar. Waxa waaye wax hadda meesha la buunbuuninayo ma laha. Marka wax yaraan rabaa inaan ka sheekeeyo qisa yar. Hadda xalay wuu isoo tuuray ninka saaxiibka ayaa siinahay leefkiisaan rabay su'aalo inaan ka weydiiyo. Marka wuu isoo tuuray, laakiin dhowr su'aalo aan weydiiya rabaa intaan ka sheego. Waxay ahaayeen, waxaan ku yidhi, warniyo ma xumo in Morocco la aado, in naaga Morocciano ajnabi la raadsado ma xumo, laakiin su'aalahan rabaa iiga jawaab. Su'aalahaas marka waxaa kamid ah, waxaan ku dhahay, niyow, markii aan lacala inta baxo aan tago Morocco oo gabar aan guursa aan rabo inaan gabar aan soo guursado, gabar Moroccan aan rabo, gabadhaas maaniga la haasaawaayo oo profilkeeda fiirinayo? Tusaale hadda anaga markaan Soomaali nahay, gabadhaan raba inaan guursado anigaa la sheekaysto